Malaha waxaynu u baahnayn madal xil wareejin aan ahayna, laakiin aynu iskugu ducaynayno oo wakhti badan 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 aynu isku helno. Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo madashan ay xilka kula kala wareegayaan labada wasiir. Sidaa la xusayna runtii wax badan laga sheegay. Awalan, Wasiir Mustafe oo annaga ahaa guddoomiyaha iyagii, saddex arrimood baan doonayaa inaan maanta halkan ka sheego. Wasiirku wuxuu ahaa oo uu hormood u ahaa, isagoo wakiilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxa ama hoggaanka ugu sarreeya ee madaxa shaqaalaha dib u habeynta shaqaalaha dowladda. Wasiirku koox wasiira oo sagaal ka kooban ayuu guddoomiye u ahaa, oon aniguna xoghayn u ahaa. Runtii muddada aan wada shaqaynay sanadka iyo dhowrka bilooda, gaar ahaan intii uu wasaaradda joogay, waxaan ka xasuustaa runtii inuu wax badan horumarka shaqaalaha ka qabtay, oo aan qirayo in uu runtii ku ammaanan yahay dadaalkii iyo kartidii iyo wakhtigii uu geliyey, shararkii joogtada ahaa ee uu nagala qeyb qaadan jiray sidii shaqaalaha qaranka loo horumarin lahaa. Wasaaradda iyo hay'adda shaqaaluhu xidhiidh dhow bay leeyihiin, waxaana ku shaqeeyaan labada xeer ee walaalaha ah, xeerka rayidka shaqaalaha iyo xeerka shaqaalaha dowladda. Labada xeer runtii oo dhammaantood damaanad qaadaya horumarka iyo shaqo abuurka qaranka. Waxaan imika wada wadnay wasiirka barnaamijka Shaqo Qaran, oo runtii ah barnaamijka keliyaata ee shaqaalaha dowladda lagu horumarinayo ama lagu shaqaalaysiinayo, in aan u wareejinno runtii barnaamijkaasi in ay nagala qayb galaan kombaniyada, sharaa'iga iyo dhammaan shirkadaha waaweyn ee waddankuba, sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen ardayda sanad kasta soo baxaysa inay runtii qaybtooda iyo waqtigooda ka qaadan lahaayeen. Wasiirka runtii waxaan aada ugu ammaanayaa dadaaladii uu ka geystay dhinaca horumarinta shaqaalaha. Waxaan imika gacanta ku wada wadahaynay oo runtii si gaara noogala shaqaynayey, hormoodna noogu ahaa xeerka howlgabka shaqaalaha, oo runtii xeerkaasina uu yahay xeer aad iyo aad muhiimadiisa u leh, oo aan rajaynaya wasiirka cusubna runtii inuu nala riixo xeerkaasi oo ahmiyad weyn u leh shaqaale weynaha qaranka runtii howlgabkooda. Waxaan runtii aad ugu ammaanayaa wasiirkii hore oo aanan marnaba ilaawi doonin doorkii uu ku lahaa tayeynta shaqaalaha, hadday tahay dhinaca tababarada iyo dhinaca horumarinta siyaasadaha lagu hagayo dhammaan shaqaalaha. Waad ka warhaysaan xeerka shaqaalaha oo dhowaan hirgalay, wuxuu ka mid ahaa wasiiradii sida xoogga u riixayey xeerkaas shaqaaluhu runtii inuu hirgalo, maadaama wasaaradda iyo hay'adduba ay yihiin laba isku sidkan oo runtii wax badan ka wada shaqeeya. Xeerkaasi oo ay ka dhalanayeen 16 siyaasadood, wasiirku wuxuu ka mid ahaa hormoodka wasiirada ee 16-kaa siyaasadood runtii nala riixayey, had iyo habeenna runtii mar kastana u heeganaa sidii looga midho dhalin lahaa. Waxaan ka xusi karaa siyaasadaha hirgalay in shaqaalaha la abaalmariyo oo la xuso wanaagooda iyo kartida sanadka ay joogeen. Waanaad aragteen, sanad kasta waa la xusaa shaqaalaha. Wasiir Mustafe iyo wasiiradii kale ee ku jiray guddiga dib u habeynta shaqaalahaba runtii waa hal abuurkii hay'adda shaqaaluhu ay la timid, wasiiraduna runtii ay nagu gacan siiyeen. Wasiirka cusub waxaan rajaynayaa inuu sidaasi la mida hay'adda shaqaalaha uu noola shaqayn doono, waxyaabihii qorshaysnaana runtiina la riixi doono, si dhowna runtii uu mashruuca dib u habeynta shaqaalaha uu waqti iyo xoog u gelin doono. Wasiirka cusub dee maanta waxaynu joognaa waan malaynaya hoolkii hay'adda shaqaalaha, laakiin dee markab buu noqday hoolkii hay'adda shaqaaluhu maanta. Waxaan arkayaa sida yacni loogu hanwen yahay wasiirka ilaa maalintii la magacaabay ilaa maanta. Waa xafladdii xil wareejine aan ka qayb galo ee aan qiri karo in lagu saamaynta badnayd, maadaama qof kastaaba uu doonayo inuu madasha soo istaago uu hadlo oo uu erey yidhaahdo. Marka taas waxay muujinaysaa kartida iyo wanaagga loo hayo Wasiir Cali. Waxaana rajaynayaa runtii oo la qabaa Wasiir Cabdinaasir, filashadii wasiirka marka hore laga filayey, maadaama uu maareeye ahaa, maanta mid ka ballaadhan in laga filayo. Taasna waxaan ku ducaynaya inuu Ilaahay xilka ku asturo. Wasiirka cusub ee wasaaradda howlaha guudna runtii howlo waaweyn u yaallo oo ka culus howlihii marka hore uu hayay. Isagana waxaan ugu ducaynaya inuu Ilaahay xilka ku asturo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde, aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka, Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.